War degdeg ah daawadayaal, Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo ciidankiisii ayaa soo rogaal celiyey, islamarkaana Baydhabo go'doon geliyey. Afhayeenkii ciidanka Laftagareen ayaa, afhayeenkii dowladdii Laftagareen ayaa markaani ciidankani hogaaminaya. Laftagareenna gadaal ayuu ka taagan yahay. Magaalada Baydhabo waxay qarka u saaran tahay in dagaal xoogan uu ka dhaco. Aadan Madoobe iyo tiimkiisana waxaa lasoo warinayaa inay ka shaqaynayaan sidii ay ugu bixi lahaayeen magaalada Baydhabo, islamarkaana ay u aadi lahaayeen Muqdisho. Xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa, gantaalo iyo madaafiic ayaa lagu garaacayaa gudaha magaalada Baydhabo. Beesha Raxweyne waxa ay qaati ka taagan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo lacaga ka sameynaya magaalada Baydhabo. Daawadayaal, xaaladdu meeshii ugu xumeyd ayay maraysaa, colaad qabiil ayay qarka u saaran tahay. Wixii Laftagareen uu sheegayay markani waa uu ka dhaweeyey oo waxa uu kaabiga ku hayaa magaalada Baydhabo. Waxa uuna doonayaa inuu dib usoo rogaal celiyo Koonfur Galbeed, uu dib u hogaamiyo, islamarkaana Baydhabo uu si toosa ula wareego. Hore wuxuu u yidhi: "Ninkii xoog kugu dayahay xoog ayaa lagu dayaa, ninkii siyaasad kugu dayana siyaasad ayaa lagu dayaa." Oo waxa uu taagan yahay Baydhabo gacantiisa ayay kusoo laaban doontaa. 30 cisho ayay gacantiisa ka maqan tahay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Hase ahaatee dilka, dhaca, boobka iyo musuqa ayaa faraha ka baxay, waxaana islaynaya shacabkii iyo sidoo kale ciidankii uu isaga dhex baxay. Daawadayaal, hadda afhayeenkii Laftagareen waxa uu sheegay in shacabku ay caanaha u keenaan ciidanka, islamarkaana garab istaagaan si loogu dulqaado gumaystaha ku habsaday ee Hawiyaha uu soo daabulay. Sidaad la socotaama, Baydhabo Laftagareen bil ka hor ayaa laga ceedhiyey, islamarkaana dowladdu waxay ka dhisaysaa system ama nidaam doorasho qof iyo cod ay rabtay inay ka hirgeliso, iyadoo markaasi maamulka loo dhisayo Aadan Madoobe oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee golaha shacabka. Aadan Madoobe hadda waxaa leeyahay waxaa diidanba guud ahaan Digil iyo Mirifle ayaa diidan ninkani, laakiinse dowladda ayaa sanka ka gelinaysa oo doonaysa inay xoog ku deeqsiiso oo ay xoog ku geyso Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkani wuxuu la kulmayaa tartan iyo loolan adag, hase ahaatee diidmada shacabka ayaa fududeynaysa in Laftagareen uu helo taageero xoogan. Shariif Sakiin ayaa ah nin xisbi samaystay, islamarkaana la tartamayo ninkani. Hase ahaatee qudhiisu waxaa la sheegayaaba in uu cadaabad xoogan kala kulmayo dhanka dowladda, islamarkaana haddii Laftagareen uu soo rogaal celinayo uu diyaar u yahay. Mukhtaar Robow ayaa qaybka dadka ninkani garab istaagsan ee doonaya in Laftagareen uu Baydhabo dib usoo qabsadaahi. Beesha Hariin waxa ay ku hareeraysan tahay gudaha caasimadda magaalada kumeel gaarka ee Baydhabo, iyagoo markaasi xilli kasta u diyaar ah inay la dagaalgalaan ciidanka dowladda halkaasi ay geysay. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaanba in ciidankii Gorgor ee dowladdu ay geysay Baydhabo inay usoo daabushay dhanka iyo Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, oo ay doonayso inay ku qabsato Jowhar iyo Dhuusamareeb, islamarkaana magaalada Baydhabo ciidankii Gorgor ee la geeyey badankood laga soo celiyey, oo hadda keliya waxaa ku sugan guutooyin yaryar ayaa ku sugan ayaa leeyahay, waa sidaa u badneen. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeedna weli waxay gacanta ugu jiraan Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo Awdiinle iyo deegaano kale ayay joogaan, walow la arkayay ciidanka qaarkii la ceyrsaday oo Luuq iyo Gada hareeraheeda laga riday, islamarkaana guud ahaanba Koonfur Galbeed laga raacdeeyey. Daawadayaal, hadda afhayeenkii dhammaa ee Laftagareen ayaa ciidankii soo watay, Baydhabo dusheeda taagan, islamarkaana leh: "Haddii aad 30 maalmood gumaysi ku jirteen, waa xilligii ladinka dulqaadi lahaa. Reer Koonfur Galbeedow, adkaysta oo cagaha dhulka ku haaya," ayuu leeyahay. Ninkani dhowr mar waxaa la arkayay isagoo dhoolatus samaynaya, isagoo mootooyin ciidan saaran, islamarkaana meel duura joogo, oo laga arki karo siduu u jabhadaynayo inuu yahay nin u cacaboon inuu dagaal galo. Muddo oo uu Laftagareen ka garab shaqaynayay waxa uu ahaa afhayeen si saxa ugu soo muuqday shaqadiisa, islamarkaana aad u matalay Laftagareen. Haddana waxaa leeyahay aaminaad ayaa la siiyey, oo Laftagareen 7 sano Koonfur Galbeed joogay, 70 milyan oo dollar iyo ka badan ayuu ka qaatay ayaa laleeyahay. Lacagtii ayuu hadda ku fangaraynayaa oo uu doonayaa inuu dib ugu soo qabsado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee dowladdu dhaqaale ayay u weysan tahay in Aadan Madoobe doorasho u qabato, islamarkaana Koonfur Galbeed nidaam saxa loo dhiso. Waxaana mucaaradka oo maalmo kadib la ballansan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xujeeyeen inuu joojiyo doorashooyinka qof iyo codka ay hadda uu doonayo inuu Baydhabo ka qabto, sidoo kale Jowhar iyo sidoo kale Dhuusamareeb uu la damacsan yahay. Muuqaalka laygaray oo meel gaarsiiya, channelka subscribe soo dhig. Qaybihii barnaamijkeena ayaanu ku jirnaaye. Waxaa suuragal ah in dowladdu ay ciidamo ku daabusho Baydhabo mar kale si loo xoojiyo amniga iyo gacan ku haynta magaalada Baydhabo, walow wararku ay sheegayaan in dowladdu aysan qaybsamin, islamarkaana haddii dagaal meel uu kaga furmo dhinac kale aysan ka dagaalgali karin oo ciidamadu sidaasi ay usii badneen. Ciidanka Gorgor oo sita diyaaradihii Turkiga ayaa Baydhabo ka ceeriyay Laftagareen.
Muddo ku sugnaa. Taliyihii xoogga ayaa joogay, taliyihii ciidamada maxkamadda qalabka sida ayaa joogay, kii booliiska, dhammaantood Muqdisho ayay kusoo laabteen. Oo hadda Digil Mirifle ayaga ayaa lasaga dhex baxay oo waxaa laisku eegayaa sida ay isu maamulayaan. Dadka musharaxiinta ah ee golaha deegaanka ama golaha wakiilada doonaya, qof kasta lacag ayaa laga qaadayay. Sidoo kale dhammaan siyaasiyiinta halkaasi jooga lacag ayaa laga qaadayay. Qofka ugu yarna $1,200 ilaa iyo 150 ayaa laga qaadayay, siduu madaxweyne Sheekh Shariif sheegay, isagoo markaasi ka hadlaya xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo oo leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo lacag ayuu ka samaynayaa, doorasho kama qabanayo, bulshada ayuu kala geynayaa, madaxweynihii cadaaladdaha ee saxdahana isaga ayaa ka ceeriyey ayuu leeyahay. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaanse kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibadan ugu xiran. Qeybaha dambe waxaan kugula wadaagayaa afhayeenka Laftagareen oo leh 30 maalmood kadib Baydhabo ayaan dib u qabsan doonaa. Horta marka hore la daawo madaxweyne Sheekh Shariif.
Ciidamada qalabka sida waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyo nafhurkaan ku ammaanayaa. Runtii waxay muujiyeen dulqaad iyo dadnimo, laakiin beryahan waxaa soo baxay koox gaara oo madaxweynuhu uu ku shaqaysto oo dadkana barakicisa, dadka afduubta, siyaasiyiinta barashargaraysaa soo baxda. Dadkaas waa danley, ciidan qaran waa ka baxeen, waxay isu bedeleen shaqaale, waxay isu baxeen company isu bedeleen. Waa ogtihiin aan umaleynaya qofka marka guri laga duminayo, yaa ka dumiyey guriga? Ciidankaas ma hayin. Ciidanka o dhan maa dumisay? Hal ciidanaa dumiyey. Hal ninaa wuxuu isku leeyahay cagafta iyo ciidanka, wuxuu leeyahay kambaniga. Bilaahi calaykum, weligaas weligiin waxaas ma aragtay? Mase beenan ka sheega arrintaas? Ya madaxweynuhuna u shaqeeya dowladda sideedaba waxaa ogaatay waxyaabahay mas-uulka ka tahay. Waxaa ka mid a amniga, waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a midnimada, waxaa ka mid a qofku inuu helo meeluu ku hoydo oo u qalanta, dastuurkeena ugu qoranta. Hadda dowladda lagama rabo dadkan shacabka Soomaali dad ka fiican weligay ma arkin, weligiin ma aragtan iyagoo caafimaad warsaaya ma warsadaan, ama waa iska dhintaan ama iyagaa isdaaweeye. Waxbarasho ma warsadaan, gurigaa loogu yimid. Marka ciidanka ka shaqeynaya inay qof muslim ahoo miskiina, islaam waayeela, ilmo agoona haysata, oda miskiina inay barakiciyaan, wixii dastuurka iyo sharcigu ugu talagala ma ka shaqeeyaan? Kama shaqeeyaan. Arrintaas waxay dhaawacaysaa saboodkii taageerada ciidanka loo hayo. Waxaa leenahay ka digtoonaada. Arrinta kale waxa waaye, maadaama waqtiga uu soo dhowaanayo, waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaq ciidan inuu jiro oo ku wajahan siyaasiyiinta iyo shacabka labadaba. Caburintiina waa bilaabatay, waa laidin sheegay, gabadha Caasho Macalin iyo labada wiiloo xiran iyo dad kale oo hadda magacyadooda aanaa meeshaan ka sheegi karin waa xiran yihiin. Dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay culays fara badan, gaar ahaan dadka soo aadaya dhinacan waxaa lagu soo rogay culays. Madaxweynaha shirka shala markuu mucaaradka ahay aada u qayli jiray, waxaas waa dhibsi jiray. Madaxweyne, maxaa isbedelay? Bal noo sheeg, maxaa isbedelay? Inaan fahmnaan rabnaa bis. Annaga dad waaweyn oo dalkan inuu dhismo oo meeshaan soo gaaro wixii tabartooda ka soo qabtaanna haddana waa u taagannahay. Mas-uuliyaddaana waxaan ugu istaagnay inaysanna hureyna aragno. Waxaan ku hureyn maxaa la yidhi? Habaar laguma darsado. Yacni annaga hadda xilli aan wejiga qarsan karno saraxatan nama joogo, ee qof dhib jecel ma jiro. Labada isbuuc oo lasoo dhaafa shaqaa lagu jiray, weli waa lagu jiraa. Wax gaara ma ah mas-uuliyaddana saaranaan dareennay. Waxaan rabnaa dowladduna inaysan naga dumin, sharci darradana la zuuliyo. Arrintaas waxaa noo ag yaalla codsi. Codsiga waxay shacabka Soomaaliyeed, dulmiga haddii la sii daayo maalin aan wax laga qaban karno tegaya, waxa dhanaa la dumi karaa. Laakiin hadda waxaa suurtagal ah tin cajiin laga bixiyo kale inaan iska bixino. Haddii caqligooda usoo laabto oo ay nabad mataqa nabadda qaataan, wadahadal ogolaadaan, doorasho ogolaadaan, ahlan wasahlan. Laakiin hadda qaabkay u socdaan uma eka. Waxaa la rabaa ayadoon dhibkoodana soo gaarin inaan bannaanka isgeyno, iska keyno. Taas waxay ku dhici kartaa in la helo taageerada loo baahan yahay in la helo. Annaga waa ogtihiin sacrifice aan u sameynay, gaar ahaan dadka la barakiciyey saldhigga Wardhiigle wixii ka dhaca waa ogtihiin, dadaa ku dhintay, hantiyaa mataqaanaa ku burburtay, nafteena riski u gelinay. Taas maxay ahayd? Inaanan ka leexanaynin, ka laabanaynin, inaan garab istaagno dadka u baahan taageeradan. Haddii qof marka uu ku fikiro inuu ciidanka kugu bajiyo si aa uga baqdo, Asaga meesha iska joogo, arrintaas arrin saxa ma ah. Culayskuna waa kala badan yahay. Haddaan barakicin jiri lahayn, haddaan caburin jiri lahayn, haddaan dhulbab jiri lahayn, si kalaaba looga hadli lahayn. Laakiin hadda lagama aamusi karo. Waajib qaran waaye, waajib diiniya waaye. Culimmada taa rabtiin weydiiya. Meel u bannaynaysa dowladdu inay dhul iibiso oo inta ganacsato ka gado ay tira adigu gado, dadkana bannaanka ku tuur, ma jirto. Sharci islaam, sharci dadka u qoran ma jiryo. Sida ragga iga horreeya sheegeenna, arrintan waxay taabanaysaa xuquuqul insaanka. Waxay u taabanaysaa dad in la barakiciyo. Waa qodob ka mid a, yani qodobada dembiyada ka mid ah oo xuquuqul insaanka ay ka mid tahay. Diinta islaamkana qof inaad barakiciso oo cabsi geliso oo gurigiisa ugu tagto oo hub la kor istaagto waa dembi. Arrintaas waxaan u malaynaa maalin walba inaad maqashiin.
Galbeed guud ahaan, gaar ahaanna reer Baydhabo, waxaan leenahay dhiirogeliya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh oo qaarkood balaadan aqoonin luqadda ay ku hadlayaan. Soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa. Sidoo kalena ku biira waxa qudirir cid walboo ku dhimata gurigeeda ayadoo cadow duulaan oo bannaanka ka yimid iska difaacaysana, dee sidii diinteennuba ay sheegtay waa ahluljanno. Horay ayaa loogu dagaalamay Baydhabo, cadow badan oo isku dayey bay reer Koonfur Galbeed ka hortageen. Ilaahay idinkii kuwanna ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanaya, iyagaana dowladnimadooda dhisanaya, iyagaana u dambayn doontaa. Ninkii dhoof ku yimid, siday Soomaalida hore u tidhi, ayay geeridu dhibaysaa. Guulaysta walaalayaal.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen, inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenamboobaya, oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo sahay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday, oo xarimihii ciidanka la iibsaday, oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday, oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday, oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ee guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsada inay dowladnimadii noqoto.
Oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80% hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey. Kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay. Waa xuquuqul insaan hadda. Dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiin uu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxii cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xirayaa. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga, waa la soo xirayaa. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuurood oo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacay oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno. Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo. Waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba isagu isku mashquulsan yahay. Waqtigii la iscaawin jiray lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn, annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa inaan idiin sharxo sida ay u dhacdo. Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxa fiiqfiiqan. Waxay ka arrinsadaan Aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagaya, qof baa loo astaynaya. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale. Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tushaan, rabaan inay xukunka ku joogaan, ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka aan leeyahay Soomaaliyay u istaaga sidii dalkan aan u badbaadin lahayn.